Baqay.
Wax qoraal baan u diray, waxaan ku yidhi balobrainkan adiga aana gelisay, lacagtii aa ka curtay gabadha habararteeda keenaan ku dhaho. Aniga hadda meesha anaa laysoo saaray, sawirkayga la isticmaalay.
Welibana dheeman way saaran tahay gabadhaa saaran. Hadda ila ogtaa ma ogiya lacagta daqiiqa daqiiqada dir lagu dhaha bobsi lacagta sameey.
Iidays lacagta dir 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 ay soo dhehaysay dhahaa.
Yaa tahay Amaali?
Ayaan la ceer.
Cayraa tahay?
Haa.
Gabadha ayaa iskiin bare, Shukri?
Maxamedaan iskeen bare.
Maxamed iskiin bare?
Haa.
Maxaa idin dhex bare?
Maxamedaa igu soo xiray, wuxuu dhahay gabadhan laba gabdhood ay haysaa, ee gabadha aleenka kala gadanaysaan waaye.
Haye.
Ayadii anigii qadkuuna isku kay xiray, saddexdeen waa isla hadalnay. Waxay dhahday lacagta horumaris waa inaa bixisaa. Meeqaan bixinayaa? 10,000aa bixinay. Waayahay. Maxay maadaama Maxamed oo wiil walaalkay is yaqaaneen, maxay ahaato wiilkan waxaan ku dhaha horniyo 10,000 oo damiin lahayn maxaa la sameynaa? Markaas wuxuu dhaha wiilkaneeta wiil oo familka ciddaa waaye, waa la yaqaana. Lacagtan Maxamed marka wuxuu dhaha anigaa ka mas-uul eh lacagtan. Amaaley lacagta bixi. Waayahay. Ayada marka waxay pressure igu saartay lacagtaas inaan bixiyo oo maxay ahayd aan shubo. Waxay dhahday maxay ahayd xaggee kuu dhigaayaan dhahay. Waxay igu dhahday bangiga oo Maxamed ama bangi kaleete ama gabar seenuule oo Nairobi joogta igu dhiib lacagta.
Yaa ku dhahaya?
Wiilkii marka oo inaadeerkay.
Yaa ku dhahaya gabadh igu dhiib? Yaa ku dhahaya?
Shukriga ay dhehayso.
Waaye.
Wiilkii inaadeerkay ah wuxuu dhahaa marka Maxamedaa bangigiisa hayaaye, Maxamedaan u diraayaa. Maxay ahayd waa kaas. Ayada waa u sheegay Maxamed waa lacagtii bangigiisi 10,000 kuna loogu shubaan ku dhahay. 10,000 sidii aan ayadii waa isla hadalnay. Gabdhaha waxay igu dhahday markii waxaas dhacayaan waa October 2023 ay ahayd. Markaas waxay igu dhahday gabdhaha November ay soo baxayaan. Anigana markaas Nairobi aan joogay. Waxaan dhahay dadkan wax ma yaqaanaan, wiil aan habaryar u ahay iyo walaalkeen leenka u dhow. Waxaan ku dhahay anigana Nairobi aan joogaya, tigidkayga dib aan u dhigayaa. Tigidkii dib aan u dhigtay, waan sugay, way imaa waayeen. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Qofaa jirano maxay ahayd qofkaasaa laga war sugayaa. Haye waayahay. Markii dambeete Shuga waan soo wacay, telefoon igama qabanayso. Maalintii dambeete lambar waxaan ka wacay oo Belgium ah, wiil oo noo imaado Belgium ka imaadaan familna. Wiilkii markaan ka wacay aniga iga qaban weyse. Wiilkii aan ka wacay way iga qabatay. Waxaan ku dhahay maxaa qaldan? Aniga wax kaama qaadanin, Maxamed u raaco. Waxaan ku dhahay Shukriga, Ilaahay ka baq, maanta lacagta adi gacantaada aada idhihin meeshaas ii dhig oo gabdhaha aada soo diraynin. Maya, kuma aqaani, telefoonka igu dumisay. Maalintii dambeete markaasna marka horeysa tigid ee iisoo dirtay aan waxaan ku dhahay Shukrigay, tigidkan waan ka shakiyey. Tigidka ani aan ku imaaday intaan koobi ugu qaadan u dira. Waxaan ku dhahay Shukrigay, tigidka aan ku imaaday gabdhaha way imaanayaan ay leedahay, waa markii labaad ay dhahayso way imaanayaan. Tigidkii hore aan ku imaaday waa kanaa, tigidka marka la jaro sidaan u egyahay tigidkan, laakiin waa tigid website intaa la galay screenshot iga soo qaadeen, tigid go-an maahan. Number uu leeyahay, reference number uu leeyahay. Tigidkan reference number ma lahan, wax ma lahan. Telefoonka Maxamed kala dhiilgaray waa markii wejiga ii bedelinaysa markaa inaan sheekadii fahmay ee ogaatay. Maalintii dambeete waan wacay, waxaan ku dhaha Shukriye, adigana Yurubaa joogtaa, anigana Yurubaan joogaaye, waxaa iga qaado waxba ha iga siinin.
Marka waa ku fahmay. Halkaas ku ekay. Marka sheekada ma dhammaanaysa moogta, laakiin muhiimadda waxay
Ayada markaas wiila intay soo wacday waxay ku dhahday gabadhaaneeti inaan la hadlo aan diyaar u ahay, lacagtaan ani kama qaadanin. Telefoonkana waa isla hadalnay. Markaas waxay dhahday ani kaama qaadanin, hal gabadhaan haayay, gabadha kaleetana Maxamedaa haayay.
Okay, jooji. Shukri, magacaaga saddex noo sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga saddex noo sheeg.
Maxamed Jaamac waa la dhahaa.
Yaata qolamaata?
Waxaan ahay Dhulbaante.
Maasha Allah. Gabadhaa mis taqaanaa?
Gabadhan maanta ka hor horta wejigeeda live uma arkin.
Codkeeda ma maqasho?
Codkeeda waa maqla, waan isla hadalay.
Warka ay sheegayso xabad xabad u dustaag. Maxaa ka raba, maxaa ka bixin?
Sababta igu soo gashaan kuu sheegayaa haddaba. Waxay igu soo gashay gabadhan ninka la dhaho Maxamed oo ilaa iyo hadda adiga sawirka kaa dambeeya oo sawirkiisu mooyaan aanan live u arkin ayaa igu soo xiray. Maxamed markuu igu soo xiray wuxuu noo xiray annaga Maxamed dad badan buu noo xareeyey. Sidaas darteed ayaan isku baranay aniga iyo wiil kale oo Cali la dhaho oo Sacbaree ayaan laa iyo dad badan noo xareeyey. Dadkii waxna waa helay, waxna waa weyne. Sidaa darteed buu igu soo xiray. Wuxuu dhaha habaryarey, laba gabdhood ahaayaa, waxaan kuu keenayaa laba wiile, Gabdhahaas yaa gabadhaasaa isku soo xirayaaye, u sheeg inaan aniga nin fiican ahay oo laymanka wax alaale waxaan kuu xareeyey aad heshay. Gabadhaan sidaan igugu soo xiray. Gabadhaan aniga lacag kama qaadan, bangi aan leeyahay kumay shubin. Ayadaa caddaysay inay lacagta ay ku shubtay bangiga wiilka Maxamed la dhaho. Aniga markii aan la hadlay, tigidka ay ku leedahay way la hadashay. Anaa asaga wacay, waxaan ku yidhi: "Walaalow, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhihii aad tiri waan u soo dirayaa, codkaygana asagoo life aan hadda soo diraya." Intaan la hadlay oon weydiiyey asagoo hadda waxaan soo diraya meesha soo saaraya, waxaan ku yidhi: "Gabadhii aad igu soo xirtay, dadka ehel baa layahay, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhiha aad tiri waa kuu haya, u dir oo u soo dir. Haddayn ahayn arrinta aniga hay soo gelin, iga wareeji, la hadal gabadhii Daarfor. Aniga lacag kama qaadan." Waxaa laga rabaa gabadhan walaashee maalinta anigu lacagta uga qaatay, bangiga iigu shubtay, caddeynta Shukri Maxamed ay ku qornayd.
Ma ku dhahday gabdhaha anaa soo diray? Ma ku tiraday?
Gabdhaha asaga ayaa igu yidhi gabdhaha anaa diraya.
Maya, adiga maya, sug, sug, sug.
Ayada weydii, codka weydii, ma ku tiri dha Shukri?
Shukri, adiga gabadhaan maku tiri? Ani waxaan rabaa fiiriya wax weydiinaya. Gabadhaan adiga maku tiri gabdhaha anaa diray?
Anaa diraya madhe, gabdhaha asagaa igu yidhi waa diraya tigidkii gabdhaha.
Maya, su-aashaan ku taas waa adiga. Adiga ma ku tiri gabdhaha anaa diray?
Ma ku dhihinin.
Haddii caddayntaada la keeno dhahaysid.
Ma ku dhihinin. Gabdhaha waxaan ku yidhi hadduu Maxamed, waan la hadlay, tigidka uu soo diray hadduu faalsan yahay, anaa la hadlaya oo odhanaya: "Maxamedow, gabdhaha dir." Ma fahantay? Kabacdi wuxuu igu yiraa, kuu sheegayaa, dhegeyso. Wuxuu igu dhaha: "Tigid baan soo dirayaaye u dir gabadhan." Tigidku ninkaan ii soo diray ilaa iyo hadda moobeelkaygu ku jiraa, waan u diray. Waxay igu tiri: "Abaayo, tigidkan waa faalso, tigidkan waxba kama jiraan." Keeday ii soo dirtay, keedii baan u diray. Anigana waxaan ku yidhi gabadha waxay tiri tigidku waa faalse, haddaa gabadha gabdhaha usoo diraysid, aniga ii soo dir waraaqaha gabdhaha iyo sharciga gabdhaha, ana ayada la wadaagayo u diraya, adiguna gabdhihii dir, ila tigid baan u goynayaa baa tiri. Sheekada saasay ahayd, Daahiro. Wax aniga aan lacag ka qaatay gabadhan walaashay ma jirto, shil lacagna iguma sheeganayso. Waxaana uga aamusay 20 jeer bay aflagaadaysay, 20 jeer bay aflagaadaysay. Wiil la dhaho joogo oo sacada oo joogan Ingiriiska xataa way igaga dacwootay, waa lay hor keenay, wax allaala wax caddayna way igu weyda. Marka hadda walaasha waxaan u sheegayaa ha soo caddayso caddayntii bangiga ay lacagta iigu soo shubtay. Aniga diyaar baa u inaan bixiyo wax allaala wixii aniga aan lacag ka cunay, anaa bixinayo caddayna.
Waaya Shukri, gabadhan waa fahmay. Diamond, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa isqoonteen. Ka soo qaad toddoba qof oo kale oo hadda hoos fadhiyo oo kulligood hooyo kula hadlaala joogo oo kulligood aanay is aqoonin gabadhaani. Dadkaas kalena maxay dhex maray?
Daahiro, war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Wiilkan waa sida kaa dambeeya, waan kuu sheegay, anaga leyn buu noo xareeyey. Wuxuu iga soo dhigtay wadda la mara, ma fahantay?
Haye.
N barsuun oo dhahaya Shukri baan lacag u diray, way jirtaa inuu dhahay gabdhahan Shukri baa habaryar u ah, ma fahantay? Laakiin erbanshuun aniga oo lacag aan ka cunay ama aan ka qaatay ama magacayga igu soo diray hadday jiraan, hadda oo intaasoo qof ay ku fiirsanayso, waan bixinayaa, la soo caddeeyo.
Ha, laakiin dadkan maxaa ku daba dhigi waayahay? Dadkan xaqiiqadu waxay tahay annaga waxaa isku dhaba ogtahay.
Waa ogahay, habaryar, ha, waa ogahay.
Familiana.
Waa ogahay.
Haddana waxaa ku soo galaya mar walba, dhegayso.
Aniga waa habaryarta, hooyaday waa naaga cayro, ayaan la cayra, aniga walaashay waaye, laakiin ayada imay oga waxaan ahay.
May, waa ogahay, dhegayso. Mar kasta waxaa ku soo gelaya raad mar walbo ninkaa qaa'inka.
Caddayn, habaryar, caddayn, caddayn.
Hadda lacagtii wax waa bixinaya oo laga qaadaya, laakiin waxaa weeye mar kastoo ninkan qaa'inka ah ee ummadda baabaashay 300 oo qof dad ka badan u dhacay, 100 oo qof liisti ka badan haynaa u dhacay.
Aniga personality ma kula hadlayaa? Haddaan kuu soo dirayaa, $12,000 ayuu iga qabaa. Yaa u raacanaya walaalka?
Hadda adaa dadkii fiiri, dadkii adaa u saqirtay, dadku aday ku aamineen, gabdho gabdhay aamineen, moogta adaa u saqirtay.
Habaryar.
Habar habaryar, maxkamadda hal habay kugu cafinayn.
Habaryar.
Oo kuu soo dhoofiye keen, ha la ogaado.
Haddaan intaba kuu soo dirayaa oo ay og tahay walaashay gabadha Ingiriiska joogta oo
Dhegayso dadaa dhegayso, haddii ninkaasi oo qof kuu soo dhoofiyey innocent yaa tahay.
Haddaan kuu soo wada diraya in allaale inta.
Hadal, haya hadal.
Daahirow, gabadhaaneeti ninka way la shaqaynaysa. Shukriye, maanta adduunyo waaye, birina aakhiro waaye. Daahir.
Dee maray markaan soo baaray ani waxaa ogaaday qoftan waa la isticmaalay.
Maya.
Daanaha Daahirow, lambarkayga aan kaala hadlaan kuusoo diraya, habar yar. Wax allaa inta allaale intuu iisoo dhoofiyo oo sacad leh oo dhulbahanta leh oo cayr leh ayaan la leh ayaan kulli hadda kuusoo wada diraya.
Soo dir markaas, okay waay.
Shukri waa qaa'imad Ilaahay aan ka baqayn.
Wax qoraal baan u diray, waxaan ku yidhi balobrainkan adiga aana gelisay, lacagtii aa ka curtay gabadha habararteeda keenaan ku dhaho, aniga hadda meesha anaa laysoo saaray, sawirkayga la isticmaalee.
Wuxuu samayn karaa Yurub, saaxiib, run markaan ka wada hadalno, Yurub iyo Maraykan smuggling lagama shaqayn karo iyo waxa noocaana muqalisiin lagama shaqayn karo. Qatar waay. Macnaha qofka dilay in lagu xukumo in ka weyn baa lagu xukumaya asaga. Wuxuu kaloo ku wii karaa baasboorkiisu ku wii karaa. Anaa la hadlay. Marka waxbaan xiirinayaa, waxaan nacayaa inaan ballaqo ilaama oo qofka dee inuu qof fiican yahay laga yaabo sida kale oo inuu garbax wax ka halaabeen. Ninkii aan kugu xiray maxay kuu qabtay horta kow?
Nimanka ay ugu xirtay ilaa hadda lama hayo.
Maxaa dhacay?
Axmed nimankii wuxuu dhahayey ilaa iyo hadda taleefon igama qabanooyaan, si walba waa u raadiyey, ma fahanti?
Waaya.
Taleefon la'aan waa taleefon igama qabanayaan oo dhahayey, meelaha ka raadiyena ilaa hadda raadiskeeda ku jira. Waxay ballanta ahaydbo ani iyo Axmed inaan kuu wada imaano.
Ah, waa isbedeleen, waa isbedeleen.
Wuxuu dhahay Axmed codka u duuba, xataa wuu iisoo diray. Markaa hooshii xaliyey, meesha laydinka dejiyey, ma ani wejiga ii bedelateen oo dhahay.
Ah, ma dhib male, dhib male.
Ma fahanti? Marka Shukri, hal su'aalaa rabaa inaa weydiiyo hadday maqlayso, way mashquulsan tahay.
Cayda ii soo qortay haddaan Daahir u diraya.
Muhiimadda meeshaan loo soo qabsaday lacag ma ahan, waxay tahay dadka dambe.
Security-ga waco oo kiiskan aan u sheegay ama sigiska anaa lacag la isiina, bajada la isiina.
Waa gartay.
Oo la igu siina ninkaa dhibaatada geysa haddaad sheego iskaamka uu samaynayo iyo smugglinka haddaan sheego lacagan ku helaa. Saas ma ogta? Dadkeena ma yaqaanaan waxaas, ma fahamsana. Waxaan gaaladu waa necbi qof la dilay iyo argixisa ka necbiyin. Waxaan waa national trade aa la dhahaa.
Maya, laakiin warka wuxuu isku bixinaa ma taqaannaa? Saddex qof ma aha, afar qof ma aha, shan qof ma aha, maxay Shukri u wada sheegeen inay gabdhaha usoo dirto? Boontigaas muxuu ku leeyahay?
Maya, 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 abrasuul warkaa waaba cadi, adi iidaa ku tiri lacag dir.
See looga keenaa marka?
Ya.
See looga keenaa marka?
Waa laga keena, waa laga keena.
Weebi diidantaye. Gabadhaa soo diray taagan tahay, gabadhay soo dirtane Bambaaso maa ka imaad, Kambaala maa ka imaad?
Anaa dabagal waa aqaanaa qabiilkeedii wixii dhan wahay, waa wada hadla gabadha.
Ya.
Gabadha koo sawiran waa soo helay.
Bambaaso miya mise Kambaalo waay?
Kambaale ka timid.
Kambaale ka timid miya?
Haa.
Okay, 500 oo qarashayna gelisa markay imaatay.
Oo dollar ah.
Ah, baabuuraa ku wareejinayna naag Yurub ka imaata camal.
Cunugan waa la helaa, cunugan waalkiisa aa kula ganacsi waaweyn.
Ood ah toorka injineerka ayagana telefoona ma qabanayan.
Iska dhaaf waxaas, waa la iska daba tagayaa waxaas. Waxaas waa inta aniga xishoonayno oo adeena xishoonayno. Haddii xishoodka laga tago waxaa dhan waa soo wada baxayaan.
Ummadda kale ha laga qabto, annaga waabana gaarto kowdhe, ummadda kale ha laga qabto.
Ana hadda qoftaan oo in soo saara ani habartay waay. Saasay tahay, cadaaladii aan ka shaqaynaya.
Welibana dheeman way saaran tahay gabadhaa saaran, hadda ila ogtaa ma ogiya lacagta daqiiqa daqiiqada dir lagu dhaa bobsi lacagta sameey.
Iidays lacagta dir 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 ay soo dhehaysa.